Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa ina idinka dhexlaan.
Garaadkooda ugu sarreeyaa lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, gabdhaha Majeerteen guur male hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Puntland markay geesaha firfirsheen, waxayba arkeen kacdoonna Laascaanood kaga soo socdo, wayba yaaban yihiin. War Laascaanood shalay aan u gurmanayna, maanta aniga xaalkeena Puntland ka shaqaynayso, Aaranjaan noo soo marayso. War Firdhiyo, maxaa qaldan? Waxayba taagan yihiinba Dhulbahante maanta inuu Puntland burburkeeda ka shaqeeyo waa ayatin xumo. Horaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali noogu dhahay gabdhaha ma jirta guur ma geeyaan. Marka reer Puntland haddaan nahay annaga, waqooyi bari Soomaaliya ama Qaatumo shalay waa garab istaagnee, maanta maxay Dhulbahanta ugu shaqaynayaan inay burburka Puntland ka shaqeeyaan, ayna markastana ka talinayaan qaabkii Villa Soomaaliya dhaqaalaha inta ku siiso ee horgallada soo marinayso ee Villa Soomaaliya Aaranjaan u shaqeeyo? Haddii maanta Puntland burburtana, waqooyi bari ma sii jiraysa. Bal doodan dhegeyso, karnaqsiga waqooyi bari Soomaaliya ee Puntland afka furtayna taagan yihiin. War maxaa qaldan?
Laakiin maanta waxaa taalla in beesha Majeerteen la yidhaahdo Dhulbahanto waynu aragnay, cadow weeye, saasay noo daba taagan yihiin. Maanta Puntland inay burburto, qof kastoo Dhulbahanto ah, sheekhooda iyo shariifkooda iyo isinkooda intaba way aaminsan yihiin. Kii lahaa salaantaa dadka laga tooganaya isimadooday ahayd. Waxay annaga oday dhaqameedkeena waxaa kama hadlaan, beelaha ma dhex galaan, colaad kama sheegaan, wanaag iyo walaalnimuunbay u tabiyaan. Innagina ilaa isinkooda cadaawad buu inoo haya. Garaadkooda ugu sarreeyaa lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, gabdhaha Majeerteen guur male. Hadda ka hor buu yidhi hadalkaa. Waa kii ilaa bari meesha u dambaysa ilaa Mudug meesha u dambaysana daasada wate dawarsanayay, gabdhuhu dahabkooda u furayeen. Marka ilmaadareyaal, in wax la barto wey. Meeshan tolnima hadday wax tarayso, Dhulbahante 100 mar aad tolnimo wax ku tartay. Waa foosto dabada ka furan wey. Foosta xagga hoose ka furanna inaad irma buuxin kartid. Marka reerkii neefteenu isqabato iyo dadka Majeerteen siyaasad ku heshiiyaan iyo dadka jiritaankooda jecel, kuwaasaa walaal ah. Inaad Dhulmaanta annaga walaalnimadiisa waxba inooma tarayo. Maalin walba cadow buu ku wataa, dhabarku kaa tooganaya. Maalin walba cadow buu ku wataa, dhabarku kaa tooganaya. Muxuu kuu taraya walaalnimadiisa? Waxba inaad kuuma soo kordhinayso. Dadkan daba yaacaya oo maaragtay beesha Majeerteen sheeganayana, ilmaada taa caqli daraa u geysay. Aniga maanta meel tolkay lagu caynayo, wuxuu doonaba ha noqdo, raalli kama noqonayaan, sababtoo ah in damiirkaagii dhiiggaaga ku siiyaba maaha. Maanta ani Puntland baan burburinayaa, Puntland baa waxaan ku faraxsanahay inay burburto, Lascaanoodna waan dhisaya, wax macquula maaha. Taa waxaa la dhahaa ayaan daro iyo qof aan hadafba lahayn wey. Marka ilmaadareer waynu wada baranay.
May, aan kugu daro, Kabtan Ayuub stupid buu ahaa, taariikh buu qariyay, soo moogid inaadeer inuu taariikhdii ka qariyo horta ma ogtihiin oo ka xishooday? Anaa hadda sheegaya, dhegeysta. Toddoba waxaa ku saarantihiin.
Xasana waan ogay, waa isaga caddeeyey, moogta.
Ma wuu qariyey, wuu qariyey. Anaa hadda sheegaya day, waxaa ku saarantihiin 80 qof, 2700 oo gabdhood oo wada uur leh baa Dhulbaanta caloosha kasoo rido Majeerteena. Taariikhda Kabtan Ayuub waa qariyey, anaa hadda idiin sheegaya. Fiiri, oo ilmo hooyo macnaha uur leh oo caloosheeda ilmuhu ku jiro bay toora inta qaatay caloosha uga soo riday, miyaa ogtihiin?
Dee waan garanay, anaa kuu sheegay, Xasano, isugu horta haddaa u qabsan. Xasano, waa xilligii sayidka, waa daraawiishtii, waxaa ku jira kamid ahayd aniga iyaydey yaa.
May, sayidkii kama hadlayo, sayidkii maaha, sayidkii maaha inaad waxaan sheegaya markaan kulmis ahayn baan sheegaya.
Dowladii Siyaad Barre ahayd walaal, dowladii Siyaad Barre ahayd.
Baan ka hadlaya.
Iyo SSDF bay ahayd.
Baan ka hadlaya Day 2700 oo wiil oo macnaha gabdho iyo wiilal waxay yihiin aan la aqoonin adeerday, oo hooyo Soomaaliyeed caloosha ku jidha ayaa Dhulbahanta toore geesta inta ka geliya gees kala gooyeen. Cadaawnimada ay qabaan aaw, maxay tahay walaalnimada ay iga gelaysaan marka?
Dhegeyso, Xasanow.
Xasano, mid kale, Xasano, mid kale ma kugu daraa inaad
In adeer waa hadashay, siruuca waa hadashay.
Xasano, mid ma kugu daraa?
Ma hadlin adeer.
Maya, isugu horta mid ma kugu daraa? Dadku hadli doonaan ina adeer, waxba dhima jire. Ina adeer, ma garanaysaa ciidamo nimankii la oran jiray awrayaal oo ka soo baxay Wardheer? Soo ma garanaysaa ina adeer, oo iyagana ay leen jireen inta jaajuuseen iyaga kamid ah, kulligood qoorta laga wada gooyey, nin iyaga kamid ah jaajuuseen, ma
May, waa ina adeer, aniga day sida kitaabka Qur-aanka loo dhigtaan u dhigtay in adeer nimankan waxay yihiin soco.
Awrayaal xaggay ku heleen hadday Dheer ka soo baxeen? Xaggay usoo socdeen?
Awrayaal in adeer markay ka soo baxeen iyagoo maraya meel dhexe maraya, in adeer baa nin iyaga kamid ah ka hor yimid. Ninkii baa jaajuusa, marka wuxuu ku yidhi halkaasi maraya niman baa halkaa maraya
Marqaan, marqaan, marqaan weeye, marqaan, marqaan weyne weeye inaad Caligeli baa laayay.
Kulli waa la soo u dhamaay inaad waa la wiilal.
Waxay ahaayeen mataqaana niman dhallinyaraa bay ahaayeen, mataqaana wada ugu bay ahaayeen, say u dhamay qoorta laga gooyey, waa la wada toogtay.
Anaaba idiin sheegaya.
Ayagaa Ayagaa dilay miya? Ayagaa baabiyey weliba.
Iyagaa jaajuus bay jaajuuseen.
Anaaba Maryanay, anaaba idiin sheegaya, aniga ma nimanka mar marqaan weyne mataqaanaa?
Taariikhii oo dhan waa soo baxeen hadeer, waxaa weeye Ayuub Ya.
Marqaan weyne meesha hadda Dhulbahantuhu isugu tageen oo ismadoodii isugu iyo hadda wateen baa malinaya. Waa meesha lagu laayay ragga. Marqaan weynaa laya Caligeri baa leh. Waxaan siinayaa waa mahadsantiin inaad labadiin, waa mahadsan. Nugaal Gudanow, Nugaal Gudanka ama Falastiin waraa Nugaal Gudan, Nugaal Gudan.
Ha, waa ku maqlaya.
Ma Dhulbahantaa tahay in adeer?
War maya, ma ahayd Dhulbahantaan, nin reer Nugaaleedaan ahay. Maxay tiri Dhulbahantaa jira?
Maya, Nugaasha Nugaal Gudanka hameen dhawitaan isqabanay, nin Nugaal Gudan ugu qoran tahay. Soo dhawow in adeer, waaye koley Dhulbahanta dhinac kale siinaya.
Dad badan baa jira. Dad badan Nugaal ku qorantaa jire.
Waxaa ku soco waaya abow. Maya, annaga waxaan ka hadlaynaa, fiiri, waxaan ka hadlaynaa inaa adeer cadaawadda halkan ka soo burqatay, cadaawadda soo muuqatay, cadaawadda xataa la yidhaahdo in dadka la yidhahdo waa la biraynayaa. Aad ujeeda garaadadii waa faraskaaga waxa ku qaada, waa maqlaysay, ma garaysa inaad hanjabaadii la hanjabayo waa ujeeday. Waxa loo socdana waa dhulka Puntland. Adduunka Ilaahay wuxuu sameeyey waxa loo neceb yahay waa Majeerteen oo reerkaas dalcadda degan oo waxa weye labada buureed Ilaahay dhexgeliyey oo waxa weye shalayta adigu dhiig iyo dhacaanba u bixisay. Waxay doonayaan adiga inay ku kala burburiyaan, inay qoloqolo isugu kaadiraan, inay dadkaagi kala sifeeyaan, inay adiga iska kaa horkeenaan, in Boosaaso gaarkeeda u dunto, in Qardho dunto, in Sheerbi dunto, in waxa weeye maxaan ku idhahdaa meesha le Garowe dunto, in Buurtinle dunto, in Mudug dunto. Waxay rabaan inaa Ilaahayba finfiridha kaa dhigto. Waa wallaahi bilaah inaan been idiin sheegin. Marka aniga talaan soo jeediyo, waxaane iga bax iyo ismow iga saara iyo madaxweyne iga saara ma jiro. Fiirday, Boosaaso Gaalkacyo inta u dhaxaysa 20 20 Dhulbahantaha lagu dilo si loo kala baxo inaade haye soo dhow.
Ha, okay, fikirkaana ma qabo.
Maxaa qabtaa?
Fikirkaas anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa hadda nimankaas niman galbeed oo Isaaq la dhaha is hayaan, innaga dhulkeena iyo dadkeena deegaan weerar kuma aha, danahooda ka tashanayaan. Ma inaynu faraha ka qaadno? Waxay doonaan ha sameeyaan, maxaynu inaga ina daba dhigay?
War naga tiro Falastiin wey.
Waa Falastiin tuur in adeer, waa Nugaal Godan iyo Barraq lagu soo qortay, iska tuur, waa
Qofku ha ku soo yaacina, qofku waa la ogaada inaad dhib ma laha.
Fikirkiina maaha khasab inaan raaco, maaha fikirkiina khasab maaha.
Maya.
Aan u arkay.
Iyo Puntland beenta daa.
Maryana, chance sii ogolaado. Maryana, Maryana, in adeer chance sii ogolaado. Maryana, chance sii ogolaado.
Maxay ahayn?
Ina adeer ereg de gabdhaha haddaa cayd bas wey in adeer gacali, anu gabdhaha kama kaftama in adeer, waad iska degaysaa in adeer. Anaa gabdhaha iyaga queens bay noo yihiin adeer, afka laguma taagi karo.
Xasan, dhegeyso.
Haye, bal hadal ina adeer, jaaniskaaga waa qaadatay, dadka kalaan siin lahay, ku soco.
Da qofka waa dhegeysanaya adeerow. Aniga Adiga Fikirka adigu aaminsan tahay baan aaminsanahay.
Haye, ku soco inaad soo koob, soo gaab.
Anu nin bajeerteena baan ahay, nin reer bariya baan ahay, ma garatay? Dhulbaantaa sheegaysona.
Maya, waaba isla qaadana hadda, waa hadashay baan ku yidhi, macnaha dadka kale siin lahayn.
Dhegeyso. Dhulbaantaa ka sheekeynayso, aniyo wax badan baan dhegeystay, ma ogtahay?
Ku soco inaad
Waxaan arkay anu halba ka xanaaqsanaya adeerow. Intiina dhegeysanaysa waxaan malaaday 85 qof baa ku dhegeysanaysa, ku daawanaysa. Hal baan ka xanaaqsanaya, halkaa aan diidanaya waxay tahay Dhulbaanta innagaa wadanay adeerow, innagaa guryaheena keennay, degaan lama laha, ilaah kuna isku xuduud ma yihiin, degaan beeraysa saxarahaas baa Ilaah ku beeray. Majeerteen Ilaahay degaan buu siiyey, soo wax garta maaha? Xildhibaano iyo wasiiro baynu wadanaa.
War waxaas waa la laynayaa.
War
Warniyow eyga dhalay waa jilicsanta sheegi jireena tuurniyo.
War yaa laynaya, yaa laynaya, yaa
Kan waa idhiba, kan waa idhiba. Annagu waxaan ka hadlayna maxay? Naga daa inaadeen. Annagu maxaan ka hadlay? Annagu waxaanba kuleena qofkii Dhulbahantaa la arko dhegta dhiigga ha loo daro. What are you talking about? Odayba wadkan. War fiiri, war anigu caawa haddaan shan Dhulbahantaa dilo, nin kastoo Majeerteen hadda Kanada ku jira. What are you talking about? Wixii baan rabnaa inaan ku kaadine, xaggee dib noogu celiyey? War inaadan waxaan siinayaa gabadhaa wax.
Inaadeer dhegeyso.
Ah, dhibic.
Aniga maantana waa ku dhegeysanaya, iddaa inaadeer maantana waa ku dhegeysanaya, kuma daahaya.
Inaa dhibicda maasiina, dhibicda maasiina inaadeero, gabadhaasaa maanta dhasaarnayda.
Dee.
Ku soco, bal ku soco, waaye usoo koob. Haye, soo koob inaadeer, ku soco.
Midda keliya aan ka hadlayaa waxay tahay, mataqaanaa, sideeda annagu 12-ka maanta inaan lex dhashii ka saarro oo waxaan macno lahayn aan macno u yeelno, horta way dhib badan tahay. Sideeda annaga shacabkayaga waxaan ku baraarujinaynaa nimankan taariikhdooda, historygooda ay Puntland ku leeyihiin, historygooda madoobaa aanu ku samraynay, aanu qarinaynay, aanu lahayn Soomaali albaabka laga garaacayo, Soomaalinimada la doonayo yaa la kala fogaan. Dadkii Soomaali isu keeni jiray baa tihiin idinku, dadka ha tusinina nacayb. Dadka waxa weeye waa dhalashada xuntaada beentaada ay sheegayaan, idinku ha beeninina. Waxa weeye Hadday tagaan nimankaasi balaayo kale u gelayaan, dalkaa kala go'aya. Waxyaabihii aanu xeerin jirnaa horta meesha ka baxay hadda niyo. Ilaahay xaqa hadduu feeraha ka awda niyow, afka hadduu ka awdo feeraha laga dilaaca niyo. Dadku haddii feeraha laga awdo inaad macaane. Marka annagu hadda xaqiiqda u soo jeesanay, waxaan rabnaa sideeda Soomaali waxa aanu qaati bilaahi kursiga Soomaaliya dhexe u tegi weynay waxa weeye waa qabyaalad. Maalin walba nin Daarooda shalay waxaanu la rafanaynay Mareexaan oo aanu ka soo saari weynay cayr fitadiisa. Daraad waxaanu la rafanaynay Ugaadeen oo aanu xeryaha Dhadhaab ka soo saari weyno. Yaa Allah aanu ku keennay Kismaayo. Shalay kanaa siilka dhagax ka saaraayo, Gooja Cadda yaallay oo aan dhagax ka qaadayay. Inaad ir Soomaalida kaloo dhan baa waxay ii aragtay qof liita oo qabyaaladaystaa oo dadkaa beladaa oo aniga adiga ku neceb ayaga noloshooda ku bal qof ku neceb oo aan ku bixinayn oo bini'aadanka adiga ku neceb oo adiga dadka ku neceb raadinaya.
Waar assalaamu calaykum.
Oo qofka qofku kaa neceb yahay saaxiib la ah oo adiga aan Oo taariikhdiisa markii la fiirsho historygiisu noocaad aragteen ay tahay, oo isagoo aan qadiyad lahayn oo mabda' lahayn oo qof kasta u yimaadaa dharbaaxo ku xukumayo, in adigu karaamiya sharaf aad u yeeshid ama aad walaalsatid ama aad wanaag ka raadisid uusan lahayn oo u dhalan, bal macnaha ay kuu samaynaysaa maxay tahay?
Galbe nin baa hadlaye.
Taasaan u baahannahay dadkayga inaan ka baraarujinno niyo. Xaqiiqda haddaad u baahan tahay niyo Xasanow, haddaad xaqiiqda u baahan tahay, taa waa baraarujin, waa inaan dadkeena u sheegnaa.
Inaad Su-aashaan ku may inaad adaa ku watee su-aashaan ku weydiinayo fi sideeda ama waxbaa la sheegaayo, wuxuu waxoo dhan baa inaad la dhamaystira ama waa la iska daayaa. Habeenkii dhaweyto oo General ayuu hadlayey, ina adeer wuxuu qariyey taariikh xun oo fool xun oo Dhulbaanta geystay. Marka taariikhdaas waxay Day.
Malaayiin buu qariyey. Hal buu qariyey. Tii Cali Khaliif Galaydh buu qariyey, tii carruurta fiiri, xilligii ina Cabdulle Xasan carruurtayna caloosha ka soo rideen, iyo xilligii ina Maxamed Siyaad Barre baraagahay sumeeyeen, iyo gabdhihii uurka lahaayo ay kubsadeen, iyo ina Dafle barqadii Gaalkacyo inuu ka yimi naftooda iyo maalkooda waa bannaanya. War 1 malyan oo taariikhood buu qariyey niyo. Dhulbahanta taariikhdu niyo gobolkan Puntland ku leeyahay taariikh caadiya maaha niyo.
Waa Dhulbaanta, waa kii kugu jiray, kii kugu jiray waa Dhulbaanta, ma garata? Meel walba isagaa garow isagaa leh.
Ba'a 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 ba'a.
War waa in islaamayaa dhammaantiin.
Yelkaada wasma kamaana sheekin bala kuwastaya ku soo dhaweynaada Xaaji.
Ilaadeer waa mahadsan.
Ayaa dhamaystiraya.
Maya, kelmad yaraan kusoo afjarayaa. Nimayo dadkeenna aan hurda oo wixii la raba lagu samaynay. Nimayo taariikhaydan ogeyn baan idiin sheegayaa. Hameenkii uu tukanayay Cabdulqaadir Gacamey oo uu yidhi Al-Shabaabka dalka waa in laga qabtaa, wiil yara oo Dhulbahantaaba inta uu yimid madaxa ka toogtay. Wiilka waa la cayrsada, waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, maxaa ku dishay ninkaan? Ma Al-Shabaab baa tahay? May, Al-Shabaab maahi buu yidhi. Xagee ka timid baa la yidhi. Waa la qariyey moogta waraysigaas. Al-Shabaabka waa la waraystaa, waa la qariyaa, waraysigooda waa la soo saaraa, laakiin wiilka waraysigiisa waa la qariyey. Wuxuu yidhi niman Dhulbahantaha hebel iyo hebel la yidhahdaa isoo saaray, waxay yidhaahdeen deegaanka Majeerteen yaan nabadi ka dhicin. Ninkii ugu weynaayo shiikha ahaayo Al-Shabaab uu ka soo horjeestay, isaga laftiisaan dilaynaa. Waxaan rabnaa nimankaa deegaankooda inaan Al-Shabaab lugta kala bixin oo nin magac leh iyo nin sharaf leh Majeerteen oo Al-Shabaab ka dhammeeyaan rabnaa. Marka waa soo fako, shan xaba ku dhufo, annagaa ku soo daynayna. Dhulbahanta xeer badan baan Majeerteen isku leenahay, lacag baa la siinayaa. Saa usii socotay masaajidka kula tuko, shan xaba ku dhufo. Waa wiil yaroo Dhulbahanta ah. Marka taariikhaha nimankaan ay ku leeyihiin meeshaan caadi maaha niyo. Ku socda, ku socda.
N Xasano.
Ha ha, ku soco, dhibicda ku soco.
Horta nin yahow, waxaa loo baahan yahay waxyaabo kasta. Horta dunidan waa ka dhacaan, maxay u dhaceen lama dhaho. Aniga waxba yaabo waxaa jiray intii dagaaladii Gooja Cadde kabacdi ahaa baaritaan aan sameeyey. Baaritaankaas aan sameeyey, bal Xasanow, haddii aan kooxdoo qalda bal ii saxay. Waxaa jira dagaalkii Gooja Cadde in Nairobi lagu shiray oo la yiri dhankaas iyo Soomaalida Itoobiya dagaal aan ka ridno. Waa tii Gooja Cadde dagaal la dhaho.
Dhibicdooy, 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 hal mar raalli ahow. Ninkaan inaad meel ku ordaya bas, ninkaan kaliya inaad ka hormariyo adoo mahadsan, isagoo ordaya waa naga tegayaaye. Xaajiga, Xaaji Gurxan, haye, Xaaji Gurxan, haye, sida.
Inaadeer aad baad umahadsan tahay. Gabdhaha iyo odayaasha iyo wiilasha saaranna waa in islaam. Inaadeer horta hal mid baan rabaa inaan igu daro. Nimayow, waxaan u malaynayaa idinkoo dhan inaad reer Puntland tihiin. Reer Puntland, maxaan ku idhahdaa, raalli ahada, telefon baa isoo gelaya. Reer Puntland, inaadeer, ha, inaadeer, sorry, hadda waa iska uu iga dhigay. Nimayow, horta hore ilaa iyo sayidkii ilaa iyo maanta dagaal baa reer Puntland lagula jiray. Mud
Inaadeer ku soco dee, taa mashquul tahay inaad de maxaa naga wareerinaysaa? Inaad dhibicdoo ku soco.
Niyo waa ku soconaahe niyo Xasanoo, baaritaana haayay, shacabkana way falaaqayn karaan.
Waa tii dagaalkii markii kabacdi Laascaanood ka dhacay, waa tii haddana ay dhaheen bahti macadaana la dhahaa oo ay dagaal ka rideen kelinka. Waxaa ku soo xigay haddana dagaalkii ahaa Ceergaabo, haddana kaas waa isbedelay. Haddana waxaa ku soo xigay dagaalkii ahaa Warsangeli iyo maxaa nimanka la dhaho Majeerteen. Waa socon waaye asagana dagaalkaas in laysku dhufto Warsangeli iyo haddana Majeerteen, waa socon waaye. Hadda nin yahow waxaa meeshii taagan in haddana Mudug la rabo in oo laysku soofeynaayo Majeerteen reerkii la dhahayay iyo Habargidir, oo la leeyahay dhankan dagaaladii ka socda markay socon waayeen, oo kii Sanaag socon waayey, oo kii Soomaali Galbeed socon waayey, haddana dhankan iyo Mudugaa loo leexday. Oo maanta waxaa dab laga shidayaa Mudug oo laleeyahay Burtinle qabsada, yeela, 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 ka kaca, ka kaca. Kolayba horta maxaa la yidhaahdaa, dadka aqliga leh way fahmi karaan. Reer aniga reer Dabla Rooraan u bixiye, magacii hore waa ka bedelay, because meeshii awal waxay ahayd Puntland iyo Somaliland dagaalkii ahaa waa soo afjarmay. Kabacdi dagaalkii Ceergaabaa la aadaya, hartiiheeyaa la rabay in la dhaho, waa fashilmay. Markuu fashilmay haddana waa tii Majeerteen iyo haddana la damca in laysku dhufto Warsangeli oo suldaankoodii xataa la shirqoolay, waa socon weyday. Haddana waa tanaa dhankan iyo Mudugaa la aaday, oo maanta Mudugay bahashii saaran tahay. Maantana istuurtuur gobolka Sanaaga waa maqlaayay, aad u buunbuuninayeen reer miyi isdagaalay, reer miyi Warsangeli iyo Habar Yooniso isdagaalaa maqlaaya. Maanta ay aad u buunbuuninayaan, ay aad u qaadqaadayaan. Aniga reer
Dhibicdoy, dhibicdoy, xaggee nala aad? Ina adeer fiiri, annaga soo noqo, soo noqo, annaga ina adeer kamaa la hadlay Somaliland.
Waa ku soo wadaa isug, waa soo wadaa, tusaalaan kuu soo wadaa, isug Xasanow, Xasanow, tusaalaan kuu soo wadaa, isug. Nin yahow, reer Dabla Rooraan u bixiye Mudug. Aniga meesha haddaa ka hadlayo ma meel kale soo Mudug soo oo Puntland ma aha. Waa soo wadaa hadalka, isug. Hadda Mudugay ka shidan tahay. Mudugna dad waaye aragahaa degan, oo waa tii maxaa la yidhaahdaa labada madaxweyne oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni shuqaaqadii kasto meeshaasuu kasoo afjaraa. Waxaan kusoo noqonaa reerkan Dhulbahante. Nimayow, reerkan Dhulbahante waa dablaroor. Nabadda iyo iyagu waa cadow, isma arki karaan wax la dhaho nabad, isma arki karaan wax la dhaho nolol. Inay qabaa'ilada isku soofeeyaan oo ay dabka dhex aloosiyaanay jecel yihiin. Puntland markii hore horta dadku isma aqoon. Dagaalkii Laascaanood ka hor dadka reer Puntland dhibanay u haysteen reerkan dhibane. Markii dagaalkii Laascaanood dhacay ka bacdi, reer Puntland iyo reer Laascaanood waa isbarteen, wejigii dhabta ahaayay isku barteen. Wejigii xalaasha ahaayaa soo baxay, kii xaaraanta ah hoostu ka baxay, because qofku wuxuu yahay ma qarsoomo. Dhulbahanta wuxuu yahay ma qarsoomo. Bannaankay isa soo dhigeen saakay ilaa iyo intee marka ay wadi kartaa Muqdisho waa sugaynaa. Gambar gaabana ugu fadhinaa, gambar gaaban aa loogu fadhiyaa. Laakiin shacabka reer Puntland waxaa ayaga dan u ah inay dowladooda iyo shacab ahaan iskugu duubnaadaan, in qabaa'ilada naftirkooda reer Puntland loo kala saaro oo aa ogeydeen oo lalahaa Boosaaso reer hebelaa iska leh, reer hebel ma laha, kan reer hebelaa iska leh, Garoowe reer hebelaa iska leh, Qardho reer hebelaa iska leh. Dhulbahante tolnimona ma yaqaan, walaa Isaaq, walaa Warsangeli, walaa Majeerteen, cid uu kala jecel yahay ma leh. Asagu waa dablaroor, waa dhibtaa noloshu. Reer Puntland saaka reerkan waxay isku diyaariyeen labadii sano kumeelgaarka ahaayeen iyo ninkaa la sheegaya hadda lagu caano shubaayo, waxay isku diyaariyeen inay Puntland afka dhulka u geliyaan, inay Puntland iska hor keenaan, inay Puntland iyo madaxweynihii kala saaraan. Wixii oo dhan shacabkii waa baraarugeen reer Puntland. Maxaa marka la rabaa shacabki? Shacabka Puntland ma qaldana, Xasanow, ama igu nac ama igu jeclaa, runtaan kuu sheegaa. Shacabka Puntland maalintii Ilaahay abuurtay ilaa iyo hadda tolkiina waayaa lalahaa, laakiin lama tusin wejiga dhabta ah. Maanta shacabkii reer Puntland, madaxweynihii Puntland waa madaxweyne siyaasi oo maskaxdiisa ay bishishahay, Siciid Cabdulaahi Deni isma waalin, muudku u galay, wuxuu bannaanka soo dhigay wejiga dhabta ah, because hadduu hor carari lahaa ama uu dhihi lahaa waa qaldan yihiin, uu Laascaanood weerari lahaa, Ama uu siday ayaga rabaan ula jaan qaadi lahaa, because ayaga waxay raadiyeen oy raadiyeen ay raadiyeen in mar uun uu dagaal rido. Ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni uu dagaal rido, way uu ridi waaye. Intay weerareen, markay Sanaag weerareen, wuu hor istaagay, meeshii ciidan dhigay, farahuu ka qaaday. Marka meelo badan ay kasoo galgaleen madaxweynaha, meelihii badnaa ay kasoo galeenna wuu istaajiye, wuu fahmay. Laakiin shacabkii Puntland maxay arkeen? Waxay arkeen wejiga dhabta ah, waxay arkeen waxyaabihii hoos loo sheegi jiraa bannaanka u soo baxay, waxyaabo badan inaysan reerkan hadday garaad yihiin iyo hadday shacab yihiin kala harin, qaladka iska qabanin, because waxaa la rabaa qabiilku inuu qofu fayoow yahay. War waxaas annaga kuma wada soconee waasaa, laakiin sirmaqabe saabaa biyo u celiyo. Shacabka Puntland waa sirmaqabe, waa sirmaqabe, Ilaahayaana asturay maanta. Soomaa waxa wakiil ay ka yihiin shacabka Puntland iyo madaxdooda intii ku midaysan dowladda Puntland inay gacmaha isqabsadaan. Waxyaabo waaweynaa dhici doono, dadka in laysku diro, because meeshaan dowlad kama jirta. Xasan Sheikh waa jabhad Damul Jadiid la dhaho, waa urur diimeed. Urur diimeedkaasna wuxuu ka faa'iidaystaa dhibka iyo buuqayiisuu meesha ku degi lahaa. Nimankan Laascaanood jecel ay u qabaan iyo Soomaalinimo ma ahan, dan weynay meesha ka leeyihiin. Guruubka waa guruub argagixiso ah. Mahad Salaad oo og tahay, xataa ay sheegeen sirdoonka reer galbeedka, Mahad Salaad ninka la dhaho iyo Fiqi. Waxaa marka shacabka Puntland ayaga waana ku ah isku duubni, madaxweynahooda, ciidamadooda, dadkooda inay isku duubnaadaan, oo aana waa reer hebel iyo annagaa kan ah iyo reer hebel. Waxaa ka weyn Puntlandnimada, wax walba waxaa ka weyn madaxweynaha, wax walba waxaa ka weyn Puntland inay jirto oo ay joogto. Inaadna iska ilaalisaan in qabaa'ilo ladiin bahalgeliyo. Shacabka reer Mudug ee Puntland waxaan leeyahay dadka walaalihiina wiilka iyo abti.
Qorshaha markastaba ee Villa Soomaaliya ee ka wado Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxbaa lagu hoos waday. Maamulku waa maamul jiro oo caleemasaarkiisa soo dhow yahay, Firdhi madaxweyne u yahay, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya Aaran Jani meesha kusoo degeen ee saldhig kaga dhigteen ee maamulka u dhex marayaan in walaalahood la dulmiyo. Waxaad ogaanaysaa in diyaaraddii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi qorshaha dham Laascaanood laga fuliyey. Maarsalaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay u kiciyaan Warsangeli ee dhahaan Puntland ha looga soo goo, looga soo jaro, sababtoo caaqilka la dilay daniyaa dusha laga saaray, banaanbaxyaa la dhigay, doodaa la furay, shacabkiyaa kacay, calanka Puntland waa la gubay. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in la beerayo dadka inay kala dheeraadaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ahay in ummadda madaxa isku geliyo, sheekada waa lagu fahmay. Saciid Cabdulaahi Deni muudkuu galay. Maraykana warqad dheer soo tuur, war dowlad warqada ku yaalla, wuxuu yidhi annagaa ninkaas dilnay, madaxweyne Xasan Sheekha amarka bixiyey, Mahad Salaadi sirdoonkaa nagala shaqeeyey. Bal fiiri, dowladda Soomaaliyaaba ka dambeysaa la yidhi. Maya, reer Waqooyi Bari waxayba taagan yihiin maya, waxaa dilay Dani, ulajeedo ka damacsanaay, sababtoo ninkaas Firdhiya ishaayeen iyo Villa Soomaaliya. Saciid Cabdullaahi Deni maalmo gudaheeda wada hadleen. Haddii Dani damacsan yahay, wuuba la shiray, wuuna taageersanaa Puntland midnimadeeda. Maxaa keenay? Sababtoo ninkan wuxuu diidanaa qorshaha oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wado meesha. Sababtoo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud Ascaano ka wado, Garaad Jaamac waa waxa oo guriga ugu xiran yahay oo aan soo baxaynin oo siyaasadda dhan laga qariyay. Raggii halyeeyada dhammaay oo social media iyo meelii warbixinada laga duubijiyay hoosa loo dhigay. Garaad Jaamacna qaato muuli ku dhegan yahay, sababta wuxuu ogyahay meesha waxa ku jiro wax baa lagu soo lifaaqo, lagu qarinaya. Marka nimankan haddii lala hadlay oo Firdhihi loo sheegay oo la yiri meeshan waxa ka soo socdo, Firdhihu ka joog, oo maanta waxaad ka wada Laascaanood raggan aa u ogolaatay in lagu soo dhex maro, waa shalay raggii kuusoo gurmaday, ina maanta Xasan Sheekh Maxamuud raggan ka shaqeeyaan in Puntland dadka wada degan oo walaalaha in madaxa isu geliyaan. Waxaa kaloo kuu muuqda aanada ka socoto Gaalkacyo goormee soo laabatay? Xilliga Farmaajo ma jirin, waa la xaliyey, waa la dejiyey. Laakiin aanuda waxaa waaye waa la maalgelinaa, waa mashruuc la keenay in dadka laisku kiciyo, dhaqaalaa la siinaa sida loo dhaho Puntland amnigeeda waa hoos u dhacay, amni daraa ka jirto. Sidaa arkaysa inta badan dadka ay dowladda federaalka dhaqaalaha ku siiso ee Puntland kasoo jeeda horgallada ah maxay sameeyaan? Inay horta Harti kala geeyaan, dadka Harti la yiraahdo oo walaala wada dhashay in la kala geeyo, Siciid Cabdullaahi Dan la aflagaadeeyo Oo dagaalka Calmiska laga dhigo inuu mashruuc yahay. Haddii mashruuc dagaal laga dhiganayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul yar ma keene. Dani rag cadaani baasaboorro iyo adduunyuu soo bandhigay. Dowladaha caalamka ma la khiyaani karo. Waa laga yaaba Saciid Cabdullaahi Deni xitaa dowladihii Soomaaliya iyo shacabka inuu been u sheego oo dhow waxbaa soo qaban, hadduu rabo dad masaakiin soo qabta la dhihi karaa. Laakiin caalankii ayaaba dad la yaqaano oo la raadinayo, baasaboorradooda dabagal lagu hayay, haddii dowlad carabi yihiin, ilaa Argentina laga yimid. Qorshe waxaan isku daba tixan waxaan oo Calmiskaad ka socdana guulaha laga gaaro way iska cadda, adduunkiyaa taageere, adduunkiyaa ka sheekeena idaacadihii. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud magaalooyinkii dham Hirshabelle ma laga hadlayo. Marka Villa Soomaaliya waxay ka wado in maanta garaadadii horena hadalla u dhahayn, Garaad Ismaaciil hadalkuu dhahay qofkii ka hor yimaado madaxa la jebiyo, iyo hadaladii ah inuu garaad soo fadhaa waa madaxa laga jaraa. Hadallada waxay ku muujinaysaa in dadka meeshii maamulka wada dhama inay yihiin dad madaxda go'aano adag qaatay. Ummadda in la kala geeyo halkaas la istaaga maa. Qofkii ka hor yimaada madaxa la qalajina haddii la yidhahdo, maxaa ka dhaca meeshaas? Haddii maanta ay yidhahdo are Aranjaan dham saldhig ka dhigteen Laascaanood, ee halkaas foodo kasoo bilaabaya iyo propagando ee Villa Soomaaliya malaayiin dollar ku bixinayso, ee mushaar ku siinayso, ee dhaqaale ku bixinayso, in sida Puntland amnigeeda qalqal la geliyo bis. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud asaa siyaasadii ku fashilmay. Marka qorshe kastay Puntland ay rabtay inay fuliso hor istaaga, wuuna ku fashilmay. Saxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.